Kursigaagii bannaankaasu kuu yaallaa maanta, cid kaa leh iyo cid kaa qaadanaysa maanta ma jirto. Waa bannaysatay, annaguna garab baan kugu siinaynaa.
Yayse dadku sababtu u noqon, dadku dowladda mas-uuliyiin ku jira sabab yaysa u noqon inay dowladdu dhacdo.
Soobaxan oo soo agaasimeen bulshada magaalada Gaalkacyo ayaa ahaa mid lagu taageerayey kaalintii nabadoonnimada uu ka qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug barakacinta dadka shacabka ah ee laga barkicinayay Saybiyaano degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Meesha uu ka qabtay madaxweynaha, madaxweyne Qoorqoor baa mudan in garab lagu siiyo. Dad curyaameyna oo kuraas lagu sido oo laga hadlinahayaan ka fiirsanayna waa caloolxumo. Dadkaas dhibaato maanta uma baahna. Ehel hadday leeyihiin iyo hadday waalid lahaayeen iyo hadday walaal lahaayeen, waxaa laayay khawaariij. Dabaadigooda cagaf in la mariyo lagu aaso ma mudnayn. Madaxweyne, aad baa u mahadsan tahay. Dad wax badan baa kala badbaadisay. Waxaan leenahay waxay la tahay mudnaanta koowaad iyo mudnaanta labaad Ilaahay baa iska leh. Madaxweyne, waa mudan tahay. Waxaana leenahay kursigaagii bannaankaasu kuu yaallaa maanta, cid kaa leh iyo cid kaa qaadanaysa maanta ma jirto. Waa bannaysatay, annaguna garab baan kugu siinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan leenahay shacabow, qofka wax idin tarhaya doorta, kan idinla goynahayo oo idin dhibaataynahaya haddaad qabiil ku raacdid oo ku difaacdid, dee adaa isdhibaateeyey.